Soo Yusra maaha. Ma dadka intaasoo dhan sameeyey ma ku xukumi karaa? Madaxweyne ma ku noqon karaa? Ma aqbali kartaa? Ma cafin kartaa? Ma soo dhawaysan kartaa? Waa la, waa la, waa la, waa la wey. Xaaraantii Nabi Maxamed bay ka tahay. Baabacada markay tiba ka soo baxaan ayuu Cirro aniga madaxweyne noqonaya. Ayaan Cirro madaxweyne ku odhanayaa. Wallaahi inaanan madaxweyne u quurayn, oo bilaahi inaanan u quurayn, oo tallahi inaanan u quurayn. Ha, uma quurayo. Shilin ma bixin kartaan. 1000 shilin oo cashuur ah ma bixin kartaan. Cashuurtiina haysta, guryihiina haysta. Waa inanka yare guryihiina idigu yimaada. Soo maqli maysaan Habar Awale? Habar Awalay, soo imaqli maysaan? Deegaamada Habar Awal joogto, dhallinyarada ku nool xaafadaha Habar Awal, waxaa laydiga rabaa deegaanadiina iyo xaafadiina inaad ilaashataan, qoryihiina inaad soo qaadataan. Hubka annagaa idin siinaynaa, hubka annagaa idiin dhiibaynaa. Guryihiina idigaa ka askariya, idigaa ka waashmaana, idigaa cashuurta ka qaadaya, idigaa is ilaalinaya, idigaa isku dowlad ah, idigaa ismaamulaya. Dowlad kuma iman karto, cashuur lagaama qaadi karo, askari kuma iman karo. Ninka gurigaa kugu imaada, gurigaaga ninka kugu imaada, wejiga rasaas kaga dhufo. Ha, wejiga mid rasaasa kaga dhufo qof guriga kugu yimaada ee ku idhahda cashuur baan kaa rabaa. Yaa cashuur kaa qaadi karaa? Yaa kaa qaadi karaa cashuur? Ii sheeg cid cashuur kaa qaadi karta waayo. Yaa cashuur kaa qaadi karaa? Ilmaaleeray dee maanta naga quusta, maanta naga qalay, maanta sidaan idhaahda. Nacalaa Yusra Harti iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddaniba ku yaalla. Nacalaa Waddani iyo dowladnimadu sheeganayaba ku taalla. Nacalaa Ciro iyo cidduu madaxweyne noqonayaba ku taalla. Nacalaa hooyadiin iyo Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaan iyo asalkiinaba ku yaalla. Annagaa Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaan ba wasnaa. Haddaa ku leeyahay, annagaa wasnaa. Aqbali mayno. Maad nagu qarxi, maad nagu ooyi, maad dhimani. Hooyada iyo dowladnimada laba was. Aabbaha iyo nasabkaaga iyo cashuurtaadaba naclaa ku yaalla. Ciddaad xukumayso aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Ha qofka haddaad Habar Awlay aqbashaan, haddaad soo dhawaysataan, haddaad dowladnimadooda aqbashaan, naagaad noqonaysaan, gunbaad noqonaysaan. Waa inaad ka dhiidhidaan, waa inaad ka carartaan, waa inaad ka ficil qaadataan, waa inaad iska celisaan, waa inaad ku dudumisaan, waa inaad cunaqabatayn saartaan. Cunaqabatayn, cunaqabatayn, cunaqabatayn waa inaad saartaan. Ku duldumiyaan kuuri isagoo noolo xay ah. Halkuu xukumaya isagaa yaqaana. Aqoonteena iyo siyaasaddeena iyo maalkeenna innaga ayaa haysanaa, innaga ayaa maamul iskugu filan. Naloo dowladayn maayo. Waar yaa loo dowladaynaya? Ma Cirro aniga ii dowladayn karaa? Ma Cirro aniga ii dowladayn karaa? Oo xanuun qaba miyaa ii dowladayn karaa aniga? Oo handikaaba wadnaha ay baraskashta miyaa aniga daweyn karaa? Aabbaha iyo Cirahaaga iyo madaxweynaha sheegaysa iyo dowladnimadaada naclaa ku yaalla. Kalab kalab dhalay. Yaad u dowladayn kartaa? Ay dhalay oo kalab ah. May maqlaysaan? Inankaa yar soo ma garanaysaan? Shaarukh Khan. Inankaa yar soo Shaarukh Khan maaha? Soo ma taqaanaan Shaarukh Khan? Shaarukh Khan soo tuuggii aad taqaaneen maaha? Soo tuuggii khaayinkaa maaha? Soo ninkii dalka dhacay maaha? Ciro, Ciro, Ciro wuxuu doona ha yidhaahdo, anaga shaqadeeda maaha. Ninkan yar ee madaxa yar ee dulliga ah ee Hindiga ah ee hablaha istutusa ee shalay toole inoo ooyayey ee inagoo aynu dad ka dhignay, eed inigu doorateen, eed codka siiseen, ee aad tidhaahdeen hoo, ee 20,000 oo cod buu Ciidagal kusoo saari karaa. Waar maguuyaba 20,000 oo cod kusoo saari karaa? Ii sheeg, xaguu kaga soo saaray? Hargeysaan u sharaxana, Hargeysaan gadahi ka dhigaya shalay soo muu lahayn? Dee ninkani hadduu Ciidagala yahayna annaga ha naloo sheego. Hadduu Ciidagala yahay, Ciidagalo waa idiga ooyaye, noo sheeg oo daataada degeyso. Maxaa annaga nagu yahay markaa maayir? Hadduu Ciidagala yahay, dee Ciidagalaha xukumo. Hooyadaa Ciidagala ftada ka wase. Hadduu ninku Ciidagala yahay, dee kaxayso aabbaha iyo Ciidagalaba nacla ku yaali. Annaga maxaa nagala Ciidagale? Anagu maanu ku haysanaa. Annagu ninkan annagaa dooranay, mas-uuliyad baanu u dhiibnay, dal buu aanu u dhiibnay, maayir buu magaalada Hargeysa ka ahaa, cashuur buu naga qaaday. Lacagtaydii xalkay martay baanu rabnaa. Lacagtii uu naga qaaday xalkay martay? Tuugga tuugku dhalay ummaddaa soo hor fadhiisto, ummadda ha qanciyo, ha idhahdo waxaasaan haystaa, waxaasaan qabtay, waxaasamaan qaban. Ummadda ha qanciyo. Cashuurtii uu naga qaaday halkuu mariyey ha qanciyo. Waddooyinkaygii baa jajaban, deegaanadaydii baa jajaban, dhulkaygii baa jajaban. Dee ka aqbali mayno oo ka dhagaysan mayno, tuugna soo dhawaysan mayno. Ama Ciidagalow ow, ama sakhraamiintiinu ha ooyeen, ama diintii rasuullada ha caayeen, ama khamriga ha cabbeen, ama dumarkiinu sacab ha tumeen, idigaa idiin taallaa. Anugu wax Ciidagal laydhaa ma haysano.
Reer Ciidagale la yidhaahdo ma haysano, ma naqaano, waxba kama sheegno. Niman reer Sheekh Isxaaq oo tol laho Hargeysa wada deganahay weeyaan, ixtiraam iyo sharaf baa naga dhexeeya. Dadka anagu ma haysano. Annagu waxaanu haysanaa tuuggan yar ee Hindiga u eg ee dalka u dhiibnay ee cashuurta naga qaaday ee wadooyinkaygii la dhisi waayey ayaanu haysanaa. Tuuggaa yar baanu haysanaa. Hargeysana maayir ka ahaan maayo, wallahi inaanu ka ahaanaynin oo bilaahi inaanu ka ahaanaynin oo talahi inaanu ka ahaanaynin. Intuu xoolihii ummadda dhacay haddaan ka aqbalo, halkaan kaa taabtay ay baa kaa taabtay. Shaarukh Khanow, haddaad cashuur dambe iga qaato, haddaad cashuur dambe iga qaato, haddaad cashuur dambe iga qaato, halkaan kaa taabtay ay baa kaa taabtay. Bal maayir dambe ahaw, bal meel dambe soo istaag, bal kushina dambe cashuura iga qaad, bal aan ku cafiya. Waa kaase. Tuug baad tahay, dalkii baad dhacday, ummaddii baad dhacday, xoolahaygii baad dhacday, hantidaydi baad dhacday, cashuurtaydi baad dhacday, deegaanadaydi baad dhacday, ummado kale ayaad u gelisay. Khaayin baad tahay. Dalkii lagaa doortay, caasimaddii lagaa doortay, meesha codka lagaa siiyey waad u qabyaaladaysay, waad u kala wajiilaysay, waad u munaafaqadaysay. Waryaa, cashuurta aad ku dhisaysa daanta kale maxaad iyaga uga qaadi weyda cashuur? Cashuurta aad ka qaadda iyaga dee ugu dhis. Annaga cashuurtayda dambe waddo kale lagu dhisi maayo, xaafad kale lagu qurxin maayo, ummado kale lagu dhisi maayo. Annaga ayaa dadkayga u dhisayna, annagaa ka qaadayna. Cashuurtiina waad haysanaysaa. Qof dambe oo Habar Awala oo shilin dambe oo cashuura bixinaya ma jirto. Shaqana kuma lihin, shaqana kuma lihin. Ha, annaga shaqadayada maaha, shaqadayada maaha hadduu Ilahay ku idmaayo. Ha, baabulaahigii nijaaska ahaa ee sakhraanka ahaa, dhagarqabihii dhagarqabuhu dhalay oo ooyayo Ilaahay caaya baan arkay. Kaalaya waa kana dee Baabulahi wax ka celi waaye. Kaalayo wax ka celi Baabulaahiyow. Hadday ciidagalnimadu ku shaqaynayso, hooyadaa iyo ciidagalabaa naftada ka wasa. Hooyadaa iyo Garxajis iyo Ciidagale iyo Daa'uud iyo Wadani iyo kanaad sheegaysa maayarka baa naftada ka wasa. Anaa hooyadaa iyo nasabadaadii ciidagalaba nacalaa ku yaalla, nacalaa hooyadaa iyo ciidagalaba ku taala. Anaga hadda ku nidhi hooyadaa futada ka was, hooyadaa futada ka was iyo ciddaad madaxweyne ka noqonayso. Annaga hadda ku nidhi maxaad ka celin kartaa? Nadal iyo how nadalku dhalin midgaanka. Shaarukh Khan waa nijaas, waa tuug, waa khaayin. Dalkiibuu dhacay, ummadiibuu dhacay, dadkiibuu dhacay, xoolahayagii uu qaatay baanu ka rabnaa. Nacdal baa futada kaga taallay. We don't give a fuck shit about that. Anaga sida ayga u sooci ama hooyadaa futada ka was. Waar waxaas cashuurta miyaa siinaysaa tuugga? Tuuggaad cashuurta miyaa siinaysaa? Cashuur daba miyuu idinka qaadaya tuuggaasi? Waxaan uga digaynaa inamada yaryar ee 26 June iyo Koodbuur guddoomiyaasha ka ah, iska jira dhalinyarta aad soo diraysaan ee aad ku leedihiin cashuur ka soo qaada xaafadaha. Imikaba waa naga digniin, iska haysta dhalinyaradiinaas. Cashuur aan naga qaadaysaa ma jirto, shil aan bixinayna ma jirto. Ninka guryahayaga soo garaacana, wallaahi ninka guryahayaga soo garaacana meydkiisa laga hor qaadaya. Ninka guri Sacad Muusaa soo garaaca, ninka dukaan Sacad Muusaa soo hor yimaada, wallaahi meydkeega laga qaadaya. Wallahi baan ku dhaartay, carar waa qofka soo hor istaaga. Shil cashuuro dambe nin ina kaarsin kara ma jirto. Waryaa, waddadii Jigjiga Yar baa jajabsan. Waddadii Jigjiga Yar dhex maraysay ee madaxtooyada soo hormaraysay ee dhaliinta hormaraysay ilaa iyo ay ku dhacdo, ilaa ay ku dhacdo boqol ay ku dhacdo, muxuu sheegay meesha buurta kala jeexan, way jajaban tahay. Lacagta laga qaadaya meeday? Waddadii dhaliinta daba maraysay way jajaban tahay. Waddadii ka indhabirta ka weecanaysay ee Maansoor tegaysay, Jigjiga dhex maraysay, way jajaban tahay. Tii Maansoor ka imanaysay ee Koodbuur ku daadegaysay way jajaban tahay. Walaalayaalow, tii Goljara dhex maraysay way jajaban tahay. Tii iskeyska Xeroor ka laabaysay ee Miskunuur tegaysay, Miskunuur ee halkaa shacabka kaga daadegaysay way jajaban tahay. Tii kale idaacaddu way jajaban tahay. Tii 150-ka tegaysay way jajaban tahay. Tii Nasiye ku daadegaysay ee biyo dhacay hormaraysay way jajaban tahay. Waddadii 150-ku way jajaban tahay. Waar ma doofaar baad noo haysataa? Waar ma bilaa damiir baad noo haysataa? Ma bilaa caqli baad noo haysataa? Xoolaha iyaga dambe dhici maysid, dhici maysid. Shaarukhaano, shilin dambe oo aan ku siinayaana ma jirto. Haa, shilin dambe oo ku siinayaana ma jirto. Ku seexo oo ku soo toos. Adiga laftirkaagu halkaad maayir ka noqonayso adigaa yaqaana. Waa intaa weeye, waa mid xaqiiqiyana weeye. Hal isagaa yaqaan xaggu maayir ka noqonaysa, anigu ma naqaan. Soo isagu ma yaqaan maad erya ya. Ha, isagaa yaqaan xaggu maayir ka noqonayo. Isagaa sheegi doona halka uu maayir ka noqonayo iyo cidda uu xukumayo. Shilin dambo cashuur ma siinaysaan.
Waqtigii ma maqlaysaan, Habar Awal? Waqtigii la wada xisaabtamayay baa la gaadhay, waqtigii la isxisaabinayay baa la gaadhay, waqtigii xoolaha.